Kulanti wacna wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirta. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenahay, maalin ba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay waxa uu yimid magaalada Muqdisho ee sanad iyo dhowr bilood kadib. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo heshiis rasmi ah lasoo kala seexan doono ee dowladda Turkiga, maadaama uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo cabasho weyn u diray beesha caalamka, ayagoo ka cabanaya maraakiibta Turkiga ee dagaalka oo imaan doona dhowaan magaalooyinka Berbera iyo meelo kale, taasoo ay leeyihiin halis ayayna gelinaysaa. Waa arki doonaa, iyadana waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan ku hormaraynaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad, Xabiib Almalaayiin, wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Dad fara badan ayaa loo malaynaya inay aada usoo dhaweyn doonaan madaxweynaha, walow aysan dhicin. Dadku waxay isweydiinayaan sababta Maxamed Cabdullahi Farmaajo aada loogu soo dhaweyn waayey, asagana mausan sii sheegin oo sikadiisa. Inkastoo anagu dhowr beri kahor aan sheegnay in Farmaajo Muqdisho kusoo wajahan yahay, haddana wuu soo gaaray maanta oo waxawaaye wuu hadlay, wuxuuna sheegay inuu magaalada Muqdisho usoo gaaray in dastuurka maadaama la dhamaystirayo uu u baahan yahay in laga wada tashado, taas darteedna uu doonayo inuu dadka kala tashto, madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo, baarlamaanka labadiisa aqal ugu horeeyaan, inuu markaasi dhammaan dastuurka dhamaystirkiisa xil ay ka saaran tahay, isaguna u imaaday inuu dastuurkaasi wax ka dhamaystiro ama qorshooyin badan oo markaasi la dhamaystiri doono dastuurka uu asagu goobjoog ka noqdo, wax alle wixii khilaafna in la joojiyo ayaa markaasi ayaan rajeynayna, ayuu yiri. Marka waa arki doonaa Farmaajo Muqdisho soo gaaridiisa. Waxaa leeyahy wuxuu samaysan doonaa space aada u weyn oo kasoo jeedo dowladda kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhici karto in spacekaasi ay kasoo muuqdaan xubno badan oo mucaaradka ah. Waa lagu yaqaanaa mar haddii madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi dalka hayo in markaasi 2 sano laga aamuso, 2 sano kadibna mucaarado lagu bilaabo. Waa wax walba oo hore u dhici jiray, haddana mar walba la fisho. Marka Farmaajo imaadkiisa wuxuu ku saleeyey in keliya uu la xiriiro inuu dastuurka dhamaystiro, walow kulamaan laga yaabo inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo laabto. Haddana wuxuu kusugan yahay dalka Turkiga. Nu arki doona wixii kasoo kordha. Waxaan u gudbaynaa magaalada Anya ee dalkaasi Turkiga oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusugan yahay, isagoo kaga qaybgalaya kulamo muhiim ah. Waxaana la sheegaya shirkada caalami halkaas ay kusugan yihiin dalka Turkiga kasoo jeedo, isaguna oo rabo inuu heshiis la seexdo madaxweynaha Turkigana. Heshiiskii markaasi ay wada galeenna si toos ay labada madaxweyne u saxiixi doonaan. Waxaana dhici doonta in dhowaan markaasi horumar weyn laga sameeyo, maadaama heshiiska dhaqangal oo noqday. Dowladda Turkiga baarlamaankeeda ay horgeyn doontaa. Markay baarlamaanka ansixiyaanna shaqada si toos ayay u bilaaban doontaa sida la rajeynayo. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay kulan kadib markuu la kulmo madaxweynaha Turkiga kadib wuxuu kusoo laaban doonaa dalka Soomaaliya, isagoo markaasi la kulmi doono, sida rajadu ay tahay ama la sheegayo, mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo diidan in dastuurka la dhamaystiro. Nin walba oo markaasi doorashada Soomaaliya doonayo wuxuu sheegayay in dastuurka la dhamaystiri doono markuu asaga madaxweyne noqdo, hadduu ahaan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadduu ahaan lahaa Xasan Cali Kheyre, hadduu Farmaajo ahaan lahaa, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa ahaan lahaa, nin walba, Cabdiqaadir Cosoble, Siciid Cabdullaahi Deni, dhammaan nin kastoo musharax soo noqday wuxuu ku ololeynaya inuu dastuurka dhamaystiri doono. Mar alle markii qof kale uu joogana waxay leeyihiin ma suuragelayso, lama dhamaystiri karo dastuurka, waa in laga wada tashtaa, waa in saan la yeela, waa in maamul hebel la keenaa. Marka Qaramada Midoobay waxay sheegtay in si toosa loogu baahan in dastuurka la dhamaystiro, in cidda ka hor imaanaysan aysan dooneynin in markaasi midnimada Soomaaliya ay sii socoto. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland berihii lasoo dhaafay waxay aada uga walwalsanaayeen xeebaha Soomaaliya waxaa kusoo wajahaan maraakiib aada u waaweyn, kuwaasoo la sheegaya inay markaasi amniga ay wax ka sugi doonaan, ayna ka imaan doonaan dalka iyo Turkiga. Waxaa wararku sheegayaan in Somaliland ay markaasi Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka dacwad u gudbisay, iyadoo ku eedeysay dowladda Soomaaliya in heshiis la gashay dalka Turkiga, ayna leeyihiin maraakiibtaas faraha badan ee imaan doona annaga waxayna gelin doonaan qalqal iyo cabsi iyo walwal, maadaama aan markaasi aan haysan maraakiib ay ka hortagi karto ama iska difaaci karto. Wuxuu maalin dhaweyta madaxweynaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Siciid, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, uu sheegay in haddii markaasi Turkiya heshiis lala galay iyo haddii Masar la galaba aysan Somaliland waxba ka quseyn. Maantana waxaa laleeyahay wuxuu soo jeedinayaa cabasho aada u weyn. Wuxuu leeyahay beesha caalamka waa inay naga soo gaartaa, waa in markaasi laga hortagaa oo dowladda Soomaaliya lagala hadlaa arrintan, ay Qaramada Midoobay iyo wadamada kale ay soo fargeliyaan si xaaladda loo qaboojiyo. Marka arrintan waxay keeni kartaa in markaasi dhibaato badan ee markaasi ka imaan karto, isagoo dhahayo marnaba ma suuragelayso in maxaa la yidhahdaa maraakiib la keeno xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhankan iyo Berbera iyo Lughaye iyo Saylac, inay maraakiibta ka socdo ee dalka Turkiga inay yimaadaan anagu dan nooma ahayn, mana suurageli karto taas. Marka waxaa laleeyahay wuxuu ka cabashadaas u gudbiyey beesha caalamka, walow ee dowladda Ingiriiska ee maanta kusugnaa safiirkeeda kusugnaa magaalada Hargeysa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in heshiis badeed uu la galo dalka Etoobiya, taasna aysan u cuntameynin dowladnimada Soomaaliya iyo madax banaanidana aysan halis markaasi gelinayso. Waxaana dhici karto in wadamo badan oo caalam ka mid ay ka hor yimaadaan sidii hore ay uga hor yimaadeenba. Marka ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi ilaa hadda wuxuu ku andaconayaa inaysan suuragal ahayn In heshiis amni Turkiga lala galo, hadhowna maraakiibtooda ay usoo diraan. Isbuucyada soo socda waxaa leeyahay maraakiib aada u fara badan oo kuwa dagaalka ayaa soo gaari doono dhanka iyo Lughaye iyo Seylac iyo Berbera. Taas marka waxay dhaheen annaga ganacsigeena iyo nolosheena iyo mustaqbalkeena ayay halis gelinaysaa, maadaama Muuse Biixi uu doonayo in markaasi asaga oo sidoo raba oo yeesho ama dadka shacabka reer Somaliland oo sidoo raba ka yeesho heshiiska ula seexay Abiy Axmedna ay markaasi u hirgasho, kadibna oo keeno ciidamo Etoobiyaan ah lagu qabsaday Seylac iyo Lughaye, kadibna saas ay kula wareegaan dhulkii iyo baddii ummadda Soomaaliyeed. Walow beelaha qaar ay leeyihiin suurageli mayso arrintaasi, dagaal ayaana ka xignaa, sida beelaha Samaroon iyo Ciise oo ayaga ku andacoonaya inay markaasi suuragal ahayn in markaas heshiis amni heshiis lala galo nimanka lagu magacaabay Etoobiya ama Abiy Axmed. Waxaa dhici karta marka in dagaal halkaasi laisku fara saaro oo ka dhici doono, waxaana laga yaabaa in dagaalkaasi dhibaato weyn u keeni doono mustaqbalka Somaliland. Waxaa dhici karto in taas dhibaatadaas ay markaas u imaado Muuse Biixi inuu asaga mas-uuliyaddeeda qaadi karin, hadhowna oo dhihi karo dowladda Soomaaliya hana soo dhex gasho, maadaama xaaladdu ay sii adkaan karto, Muuse Biixina oo jahwareer geli doono. Muuse hadda wuxuu qorsheynaya in ciidamo 3000 oo markaas uu ku diyaariyey deegaanka Dararweyne inuu ku weeraro nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo. SSC na waxay leedahay diyaar garow ayaan ku jirnaa oo Muuse ayaa nagu soo wajahan, laakiin warka waxay sheegayaan in ciidamada 3000 ah lagu weerari doono dhanka Buuhoodle, kuwo kaloo ayagana 3000 ka badan ayagana inay oogi meelo kale ku sugan yihiin, kadibna dagaal toos ay la geli doonaan maamulka SSC Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan inaysan suuragal ahayn dagaalkan hadda socdo ama dhibaatadan hadda soo socoto oo markaasi labada dhinac laisugu keenay ina dagaal markaasi weji ka weji u dhex maro. SSC Khaatumona waxay leedahay Itoobiyaanka ayaa kusoo dabagambanayo oo doonaya inay markaasi dagaal annagana la galaan. Marka arrintaas waxaa laleeyahay Muuse waxaa looga digaya inuu dagaal markaasi soo geliyo ciidamadiisa, maadaama uu hadda dadka uu soo weeraray yahay SSC Khaatumo, isagoo ku andacoonaya in dhul ka maqan yahay Somaliland, taasna ay dhibaato u keeni karto mustaqbalka. Waxay marka SSC Khaatumo sheegeen haddii Muuse dagaal uu soo geliyo ciidamadaasi, hadhow inay dhibaato badan ay keeni doonto, dad badan oo ku dhamaan doono iyo markaas mustaqbalkana wareer keeni doonto. Waxaa laleeyahay marka in hadhow dagaalkaasi meedad badan ay ka dhici doonaan, haddii Laascanood ay kusoo laabtaanna meedad badan halkan laga qaadi doono, sida SSC Khaatumo sheegtay in dhibaato badan ay ka dhalan doonto dagaalkaasna wax badan dhibaateyn doono ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland iyo reer SSC. Marka waxay ka digayaan in intaan dagaal dhicin Muuse Biixi Cabdi inuu dhibaatada joojiyo, ciidamadan markaasi faraha badan oo kusoo guraya jiidaha hore dagaalkana uu joojiyo, Itoobiyaankan iyo waxaan hubka kasoo qaadanaya inuu iska dhaafo. Waxa alla wixii markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeeyana wadahadal ayaa markaas laga geli karaa, mana doonayna ayay dhaheen in markaasi sidan ay wax kusii socdaan. Haddii dagaalka uu sii batana mustaqbalka reer SSC iyo Somalilandba dhibaato iyo halis ayuu geli karaa. Marka garaadada SSC Khaatumo waxay ka digayaan dagaalka oo Muuse soo wado, maadaama ciidamo 6000 7000 ka badan oo maalmihii lasoo dhaafay oo soo dhoobay xeebaha marka jidaha hore ee dagaalka sida Oog iyo Buuhoodle iyo Qorlugud iyo Boqorkeen. Waxaa leeyahay ciidamada ugu faraha badnaa ayaa soo gaaray. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, halkan idin kula wadaagi doonaa. Annaguna waxaan leenahay antoni kunteen dambe xisan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.